أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثامن، xadiidka sideedaad، marwiyun can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir baa laga wariyey ibnu Cabdillaah radia allaahu canhuma. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabigu waa reebay, can ilmukhaabara, abuurkeenidii buu reebay, waalmuxaaqala, bannaan tuuridii buu reebay, wa can ilmusaabana, isreebidii buu reebay, wa can bayci thamara, midhihii beecintiisii ayuu nabigu reebay, xataa yabduwa, ilaa uu ka daahiro, salaaxuhaa, bisaylkeeda iyo suubashaheeda. Wa amara, wuxuu amray, waanlaa tubaaca, wa amara, wuxuu amray, anlaa tubaaca, inaan la beecinin timaartaas qabla buduwi salaaxa joogto, ilaa bidiinaari wa dirham. Wa amara, nabigu wuxuu amray, anlaa tubaaca, musaabanada inaan lagu beecinin, ilaa bidiinaari, diinaar dahaba, iyo wadirhami, dirham fidaa mooye, ila alcaraayaa mooyeene, caraayada oo noo iman doonta insha Allahu tacaala. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillah laga wariyay radi allahu canhuma, wuxuu nabigu wuxuu reebay beeca la yidhaahdo mukhaabara. Mukhaabara iyo musaaraca waa isku mid, way kala yihiin, waa la isku hayaa, madhabteennu way kala qaadaysaa. Mukhaabaradu waxay tahay beertii oo lagu kireeyo wixii ayada ka soo go'ay qayb ka mid a. Ninkan waxaa loo dhiibayaa beertii baa la siinhaya, beertaa wataasa ka shaqee baa laleeyahay, anaa iskale beerta. Abuurka lagu beerahaya isagaa keenaya mukhaabarada, ninkii caamilkahabaa keenaya. Abuur keenid bay culamadu iska dhihi jireen. Caamilkii baa abuurka la imaanaya, abuurkaadana keenso, beertiina wataa, waa kuu fasaxaye, beer oo ka shaqee, badarka ka soo go'o, midhaha ka soo go'i doono, midhaha asaga ah qaybtaas ayaad ku leedahay, inta kale anaa iskale, waanoo kala bar. Maalan anuu thuluth baan kaa rabaa, qaybta saddexaad baan kaa rabaa, laba qaybood, qayb laba qaybood baan kaa rabaa, saddex qaybood laba ka mid aan kaa rabaa. Waxun baa lagu heshiinaya, waxay u badan tahay inay munaasafo lagu heshiiyo. Beertii wataa, islaaxi waa kuu baneeyey, qabso, la imaaw, yani maaragtay wixii lagu beeri lahaa iyo shaqadii u baahnayd iyo hawsheeda oo dhan aadu dhabarka u rido, anuu dhulka un baan leh. Hadhow markuu midho go'o waanoo kala badh. Waxaa waaye mukhaabara. Musaaracadana ayadii bay la mid tahay, laakiin abuurka waxaa keenaya ninkii dhulka lahaa, oo dhulkiina asagaa leh, wixii lagu beeri lahaa abuurkaana asagaa keenay, musaaraca la yidhaha. Labadaba khilaaf baa ka jira, laakiin madhabteennu ma ogolo. Mukhaabaradaas nabigu waa reebay. Almuxaaqala, bannaan tuulid bay culamada isaga leeqbaynayeen, waxaa weeye badra sabuulkiisi qabo ku saafi ah in lagu beeciyo, in lagu beeciyo. Waxaa midkan saafiga ah waa la beegahayo, beeg macluum ku socdaaye, midkan sabuulka qabo la qiyaasayo oo la dhahayo, dee waan ognahay labada jawaanoo sabuulka ah hal jawaanoo dhaya u dhigmaane, igaga beeci. Marka midkan muxaaqale waxaa loogu bixiyey waa haddee waa badar sabuulkiisi qabo, sida badan bannaanka la tuuraa, marmarna haddee weel waa lagu shubaa, laakiin waxay u badan tahay in karoor laga dhigo, bannaanka lasoo tuuro u badan yahay muxaaqala. Saas ay culamadu bannaan tuurid ugu laqbayn jirtay. Lama ogolo midda iyada ahoo, waxaana loo ogolayn haddee wixii laba raashin weeye, laba jinsi oo ribay ah weeye, waana hayru macluumi tamaathul, shalay baan ka soo hadalnay. Can ilmusaabanatina nabigu waa reebay, isreebreebiddii, isdifaaci, iyadana shalay baan ka soo hadalno. Waxaa weeye xagga waxay usoo noqonaysaa, xagga waxay usoo noqonaysaa timaartii bay musaabanadu usoo noqonaysaa, ama midhihii laftirkiisa waa la dhihi karaa. Musaabanada caama, muxaaqalada khaas. Muxaaqalada waxaa weeye waa noocun zuruucda ka mida, nooc zubuurta ka mida, xintada oo kale. Xintada aad u beeran jireen carabtu, adduunkana aad u beerta, waa raashinka ugu qaalisan wey adduunka raashin haddii number one asaga ah, xintada number one, burka ama qamxiga ama rasareenka iyo qamadiga waxaad ku laqbaysaba.
Marka baashan xindada sabuulkeedii qabto yaa mid saafiya lagu gadi jiray, waxoo la isu qiyaasahayo muxaaqalo wey taas. Musaabanaduna waa badar oo dhan iyo zuruuc oo dhan, wixii zuruuca oo cinabkii iyo rutabkii iyo zuruucdii kale iyo oon midkoodna uu ku socdo isagoo xaalatulkamaal joogo, beeg macluum uu ku socdo, kii kalena uu yahay kula qiyaasahayo oo ama sabuulkiisi qaba ama weli aan bislaanin oon gaarin xadulkamaal, zabiibkii oo cinaba, timirtii oo rutaba. Musaabanadu taa wey. Musaabana waxaa loogu bixiyey labada qof mid beeg saxu wataa oo wixiisu waa la ogyahay, midka kale wixiisa waa la qiyaasaya, midba midka kaleu marka iska difaac leeyahay oo ilaan wixii waa la qiyaasay. Laakiin musaabanada suura yaa la gelin, istithna la gelin fi khilaali hada alxadiid, iyadoo baabana way inoo imaan doonta. Musaabanada hal baa laga soo reebay, masala laga soo reebi doonaa. Wa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuha, shalay baan soo marnay midda ayada. Wa amara nabigu wuxuu amray allaa tubaaca meesha musaabanada oo markii thimaartii laisku beecinayo, rutabkii baa timir lagu beecinaya, cinabkii baa zabiib lagu beecinaya, inaan la beecinin thimaartii ayada ahayd ilaa bidiinaari wa dirham mooyaane, diinaar iyo dirham baa lagu beecin. Ila alcaraaya ayada waa lasoo reebay, musaabanadii baa laga soo reebay. Caraayada masalada la yidhaahdo jamcu caariyatuna caraaya lagu jamciyey weeye, laqbadeeda iyo sida xukunkeedaba wuuna iman doonaa, baabbaaba loo xidhi doonaa in sha Allahu tacaala. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay arrimahaas inay manhiyucan yihiin: almukhaabara, almuxaaqala, almusaabana, baycu thimaari qabla buduwi salaaxiha, waxaasoo inay mamnuuc yihiin buu xadiidku yuu daliil u yahay. Kuwa ayaga ay midhihii markay buduwi salaax bacdigeed noqdaanna, ayagoo beegoo macluuma, kuwa ku jinsi ah oon ayagu beec macluuma aan gelin ama sabuulka ku jira ama bisaylkooda wax ka dhiman yahay in lagu beeciyo, xadiidku wuu reebaya. Haddii shaygii uu timaartahaa mar buduwu salaax uu noqdo oo bisaylkiisa uu bilowdo, asagu waxaa lagu beecin karaa un ku asagii la mida oo xaalatulkamaal gaadhay oo maalan beeg iyo beeggii ah, saafi iyo saafi ah waa lagu beecin karaa, diinaar iyo dirham lacagna waa lagu beecin karaa. Laakiin haddii midkood sabuul uu ku jiro ama midkood weli bisaylkiisa wax ka dhiman yahay, waxaan dirham iyo diinaar lacag caddaana waxaan ahayn laguma beecin karo, raashin asaga ku jinsi ah laguma beecin karo, ribaa meesha imaanayso, waa hayru macluumi tamaathul, isku beegtoomidoodii baa tu aanan macluum ahayn noqonaysa. Qararna waa ku jira oo labada qof wixii xisaab iyo haddee waxaa lagu wadaa qiyaas qiyaase, mid baa inuu hadhow dulmanaado yaa dhici karta. الحديث التاسع مروي عن أبي مسعود الأنصاري بقى أبو مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم نهى إنه ربيب لغا وريي رسولك الله عن ثمن الكلب أيغا لعكتيسة، وعن مهر البغي مدي زانية أهيد مهر كيدين النبي واريبي، وحلوان الكاهن مدكي وحفينسك أها كاهنك أها فردبحيسين النبي واريبي إيوه siismadiisii la siinayay ama ujradiisiiba waad dhihi kartaa. Nabigu wuxuu yiri sal allahu alayhi wasalam eyga beeciisa maxaa yeele waa najaasa, shay caynu najaasahana beec kuma ansax. Haddii lacalla uun laisdhaafsanhayo dariiqyo kaleo fiqigu wuxuu maraa laga soo wareegi karoon beec aan ahayn la isku dhaafsan karo, laakiin beec caadi wax najaasadii cayntiisu ay najaasata beec kuma ansaxay. Eygana la kala qaadi maayo, midka mucallamka ee wax la baray ee eyga lagu waarsadaa iyo midkaan mucallamka ahayn, midka muntafac ah ee intifaaca galo ama xiraasada waardiyaha galo ama xoolaha dhaqo ama beerta la jiro, midkaas muntafaca ah iyo kaan muntafac ahayna la kala qaadi maayo, siday jamaahiirul culamaa ay qabaan. Culamada qaar baa banaynaya sida Abu Xaniifa oo kale, eygu hadduu mucallam yahay ama muntafac u yahay waa la beecsan buu beeca ku asixi, maxaa yeele muntafac wey, ninkii waxyeeleeyana ninkii lahaa waa looga gudi oo mutaqawim weeyuu yidhi Abu Xaniifa raximah allahu tacaala. Marka waxa loogu cudurdaaraya ama asaguba xadiidkan asagaa qabtaye waxa uu kaga baxahayo asaga iyo xanafiyadii u taallaa, koley iyu makhrajun bay ka baxaanoo macaadiir bay samaystaan, ama ha loogu garaaba ayaan loogu garaabin. Wa can mahri lbagiyi naagtii zaaniyadii meherkeediina nabigu waa reebay. Meherkeedu waa maxay? Waa maxay markay zinaysanayso ay jidhkeeda ku gadanaysaa yaa meher u ah. Meher baa lagu magacabaa baabulmajaaz, maxaa yeelay meherka naagtan xalaasha ah ee nikaaxa xalaasha lagu isticmaalay iyo middan zinada ah ee zinada lagu isticmaalay, xoolahan mid walba la siinhayo waxaa jaamic u ah Mid kastaba waa muqaabil lilistimtaac, istimtaac lagu istimtaacay, waj xalaal lagu istimtaacay ayuu meherku ku aadan yahay oo laga siinaya. Tana waa sidaas oo kale, oo markii suurada guud la fiiriyey, suurada wejkii xaraamtahay ku isticmaalay buu istimtaaciisi buu lacag ka siinaya. Marka waa mahar, waa lagu magacaabi karaa suura ahaan ama majaaz ahaan. Adugu waxaa weeye wixii iyada ahaa ay ku gadanaysay jidhkeeda wey. Waa reebay, xaraam wey. Waa ijmaac iyadu, midda dambe waa ijmac, midda hore khilaaf baa ka jira. Wa xulwaani lkaahin, midka kaahinka ah deeqda la siinayo oo kahanadiisa iyo yani maaragtay kahanadu haddee kahanuud buu ka ahaaday iyo takahun buu ka ahaaday, moogtahay, waa nin wax qiyaasaya, wax maqan buu ka warramaya. Kullu man yukhbiru can almustaqbil waa kaahin. Kaahinka anwaac badan oo yani munajib iyo caraaf iyo waxyaabo badan buu usii qaybsamaa, iyo mushacwid iyo saaxir iyo wax allaale ninkii wax maqan oo hayb ah ka warramahayo, anaa garanhayo kuu sheegi leh, waa kaahin wey, waa kaahin wey. Ama baadi kaa dhuntay ha ahaato, ama ruux kaa maqan ha ahaato, ama qof jiran jiradiisi meeshii laga gaadhay ha ahaato, wax ghaa'ibaba ninka ka warramaya shaytaan wey, ha u dhawaani sheekh. Qof muslim wuxuu duya waxaa la rabaa in loo imaado oo u dhaho qur'aan baan saari, waa inuu alla baryo bas, ha u alla baryo qofkii jirada Allah ka caafi. Laakiin meeshaasaa laga gaadhay iyo waxaasuu ahaa iyo kan buu ahaa, maya. Xataa kuwa jinka uu ka dhaxalhi kara lama aamini karo. Waa inaad iska dhegaysato oo tidhaahdo yani maarata waxbaa ka dhex dhawaaqee, Ilahay wuu caafin doonaa ay tidhaahdo. Awqaadda qaar shaydaanku qofka afkiisa ku hadlahaya, markaasuu dadka isku diraya oo odhanaya ruux hebel baan ahay. Waa beentii, ruux hebel maaha, waana shaytaan ogow. Markaas dadka intay run qaataan baa qofkii loo gafi, wuu ilaystay, wuu sixray, kan buu ku sameeyey yaa la odhanaya. Waxaasoo dhan diintu ma qabto. Marka deeqda lagu siinay wax sheegiddii wax sheeg sheegay, ma garanaysa, taas nabigu waa reebay, xaraam weeye. Oo sheegidiisa wax ujra lagu qaadan karo ama la beecin karo ma aha buu nabigu leeyahay sal allahu alayh wasalam. الحديث العاشر مروي عن رافع بن خديج رضي الله عنه. رافع بقى لقبلي ابن خديج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي قال إنه يجري: ثمن الكلب أي العكتيس خبيث وحرام، ومهر البغي ناكت الزانية ذا مهر كيذون خبيث وحرام، وكسب الحجام مثل دتك توبة كسب كيسنة خبيث وحنوي وحن في عنين. رافع بن خديج بقى لقبلي النبي صلى الله عليه وسلم أي العكتيسة وخبيث وحرام، خبثك هذا حرام مرغوبة، مهر البغي وخبيث وحرام، كسب الحجام خبيث. Qofka wax tooba dadka toobo toobidda ujrada uu ku qaadanhayo waa khabiith, xaraamna maaha sida culammadu u badan tahay, xaraam ma aha. Naga inta la toobay ninkii toobay yuu siiyey sala allahu calayhi wasalam, yuu lacag siiyey. Hadday xaraam tahay xaaraan ma quudiyeen oo ma bixiyo, kumana raadi noqdeen in lagu shaqaysto shay xaaraama oo weliba asaga lagu fuliyo, kama raadi noqdeen sala allahu calayhi wasalam. Nin xajaama oo ujradii xajaamada kala warramay nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu amray wixii xajaamada uu ku kasbay inuu addoomihiisii iyo siiyo. Addoonku waa mukallaf darkiisu, xaraam in la siiyo ma ogolaadeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka inuu qofku wax toobo, toobidiina uu ujro ku qaato xaraam maaha, waa xalaal, way fiican tahay, laakiin xooga waa laga fiican, kasab laga fiican yahay wey, kasab laga fiican yahay weeye, oo kasab quruxsan ma aha, kasab xun weeye oo laga fiican yahay, oo qofku inuu isu quudho ay ka fiican tahay. Maxaa yeelay dhiiggii nijaasu faraha kula jiraa, berigii horena waaba la dhuuqi jiro, dhiigga waa la soo jiidi jiray wey. Hadda xoogaa casri laga dhigayoo dadkii xajaamiinta ay iska dhigahayaan, dhakhtarra iska dhigahayaan mooyeene, habkii loo samayn jiray markii hore hab fiican ma ahayn. Marka nin kasta oo shaqadiisu tahay nijaaso uu faragashado, nijaaso uu faragashado, shaqadiisu ay tahay, shaqadiisu waa laga fiican yahay. Xaraam ma aha, laakiin xoogaa muru'ada iyo maamuusta raganimada ay wax u dhimaysaa. Oo risqiga Ilahay inaan dalabno raadino, Ilahay waana amray, laakiin waxaa la rabaa inaad ku dalabtay risqiga yani bicizati nafs, naf sharaf leh iyo meel sharaf leh iyo kasab sharaf leh inaad ka raadisaa la rabaa, bidillati nafsi inaad ku maya. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi, bal fiiri aayadda, risqiga dalabkiisa Ilaahay waa idin kala fadilay, oo qolaa risqiga markay si u dalbaan laga fadli badnaanaya, laga fadli badnaanaya oo hoos u dhacayo, darajo hoos u dhacaysa, oo madhabteena markii la tixgeliyo aan u noqonaynin gabdhihii aan kuf u noqonayninba. Ninka xajaamka ka mid, ninka wax toobo, marka ukuf ma aha nin gabadh aan aabbaheed toobinaya waxa uusan ku shaqaynin, ukuf ma aha. Maxaa yeelay shaqadii asaga uu wax ku shaqeeyey baa hoos u riday wey.
Xadiidku marka arrimahaasuu daliil u yahay aan hadda sheegnay, oo waxaa hadda dheeraad ku ah un kasbu lxajaami khabiid. Hada baabu alcaraaya wagayri dalika, iyo waxyaabo kaleba. Caraaya waxaa la yidhaahdo yuu baabkani ka hadlaya, waa jamcu cariyatin. Cariyatin baa caraaya lagu kamatiyatin wamataaya wey. Cariyatin buu asalkaa oo faciilatin buu ahaa, bimacnaa faacil weeyo, waa bimacnaa caar, kii yani dhar tirnaa wey, bimacnaa mafcuulatin weeye, waa kii la dhir tirahayey, waa kii la dhar tirahayey. Oo geedkan rutabka uu ku yaallo ee karmiga ah, canabka ah, ama geedkan rutabka uu ku yaallo ee nakhiilka ah, timirta ah, geedka nakhiil baa lahaa, midhihiisana tamri baa lahaa. Laakiin annagu Soomaali ahaan geedkiina waa timir, timirtiina waa timir. Marka geedkan asaga ah markii wixii ku yaalay la beecsado, markii wixii ku yaalay la beeciyo qof laga gado, geedkii asaga ah ninkii laga beeciyey wuu guran, midhihii buu ka guran. Geedkii mujarad can thibaari buu noqon, wuu dhar beyli, geed qaawanoo midhihii laga gurtay yuu noqonaya. Waa caari markii la dhaho. Waa macruuhi markii la dhahana waa la dhar tiray oo yacni qofkii intii laga gaday, qaybtii geed timireedka ahaa, geed cinabeedka ahaa laga gaday, waa loo goyn qofka, waa loo gooni yeeli, wataas waa loo bannayn, waa loo bannayn. Maxaa yeele qofku mulki aan mulkiisa inuu galgalo looma ogola, waa taqaanaa. Ninkii beertii qayb ka mid a markii midhaheedii oo geedka ku yaalla laga gado, waan gaari doonaaye, qaybtii ayada ahayd baa asaga yaa loo gooni yeelahaya, waa loo gooni yeelahaya, waa loo fasaxaya, beertii kalea looga gooni yeelahayo. Marka waa tu mufrada oo la gooni yeelay, qofku iska soo geli, marka ciidan ma weydiinayo, midhahan uu leeyahay iska soo geli, wuu goran, haddana qayb buu kaga tegay, haddana wuu iska soo geli, wuu goran, intuu ka dhamaysta wuu ku soo noqnoqon, yataradad ilayha. Marka waa loo gooni yeelay wey. Midaasaa laga hadlaya. Macnaheeduna waxay tahay oo weliba xadiid bay sabab xadiid, sababulxadiid baa jirta oo dadkii fuqarada ahaa ee reer Madiine ahaa yaa waqti rutabka aad u soo go'ay yay nabigu u sheegteen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay nabi Allow, anagu lacagaan wax ku gadanno ma haysano, laakiin waxaan ag tuurin timirtii horey u go'day ayaan ag tuuran. Rutab baa soo go'o, dadkii rutabkii isla dhacayeen macaan badan oo subagu ka da'ahay oo cusub. Rutabkii waxaan ku gadanno oo lacagana ma haysano. Waxaana mamnuuca fi shariicati, waxaa mamnuuca rutabkii asagaa timir lagu gado. Maxaa yeele rutabku weli xadulkamaal ma gaarin oo lisuma beegi karo, waana ribowi. Sharciguna waa nahayaa oo timirtaanadii rutab kuma gadan karno, lacagaan ku gadannana ma haysan, timirtii calooshay naga qabatay waa ku rafaadnay, rutabkaana rabnaa bi Allo. Nabigu markaasuu fasax keenay oo shay baabu riba ah ayuu nabigu fasaxay lilxaaja. Masaa'isha oo shayga ribada ah dan darteed loo fasaxana way badan tahay, dhowr masalo wey, dhowr hal masalo keliya ma aha, nadaa'ir badan bay leedahay oo diinta siladaba dadkaa ku danaysta oo dadka in loogu daneeyo yay u soo degtay. Markii shaygii weliba mamnuuca ahaa suwar suuradihiisa ka mid ah ay dadku ka dan yeeshaan in la fasaxo dhici jirta, laakiin wixii hore loo fasaxan ba fasaxan oo maanta iskama fasaxan karta. Bangiyadii adduunka waa isku furmay, ribadii meel kastay, wixii waa faa'iide, riba lamama dhihi kara iyo say u shaqaynhayo sidii nabigu ogaa ma aha iyo waxyaabahaas waxba kama jiraan. Wixii hore loo fasaxay diintii hore ogolaatun baa la ogol yahay. Marka nabigu wuxuu yidhi waa markaasaa arrintu hadday tahay waxaad samaynaysaan nin khaalis oo yaqaano beerta midhaha rutabka ee geedka ku yaal, hadhow markuu timiroobo intuu ku soo bixi doono, ama midhahan cinabka ah ee hadda geedka karmiga ku yaal hadhow markuu zabiiboobo intuu ku soo bixi doono, qof yaqaano adeegsada, qofka asaga ha qiyaaso midhihii geedka ku yaal, beddelkiisi oo beeg ahoo timira oo cinaba idinku shuba, kii asagaa geedka ku yaal in la soo wareego sidaa ku gurto nabi sal alla alay wasalam. Bas qof baa loo imaanaya, markaas waxaa laleeyahay intaan qaybtan timirta ah, dhowrkan geed ama qaybtan timirta ah rutabka ku yaal, hadhow markuu timir noqdo meequ ku soo baxay? 100 kiilo ku soo baxay. Iga gad waayahay timirta, iga gad, rutabkaan u baahanaya. Waa kaa gaday, 100 kiilo timiruu shubayaa, rutabkiibuu ahaa yar iska guranaya oo loogu xisaabay, loogu qiyaasay maada 100 kiilo timir uun hadhow noqon doono, hadda rutab buu ku dhamaysanaya. Fuqaradayna xukunka kaas kuma noqonin, ayagu sababta xukun ku imaaday ahaayeene alcibratu bicumuum lafdi wey. Culamada qaar baa tidhi fuqaradii bas weli la ag joogaya ninka u baahan oon lacag haysanin. Waxaa shardi ah markaad beecul caraaya gelayso inaadan lacag aad wax ku gadato aadan haysanin, markaad timir aad rudab ku gadayso ama aad zabiib cinab ku gadayso. Culamada qaar baa meesha iska ag fadhiistay, laakiin madhabteenu saa ma qabto, waa caam, alcibratu bicumuum lafdi laa bikhusuusi sababtay ku imaatay la fiirin maayo. Tii buu hadda baabkani ka hadli doonaa, dhowr xadiid buu keeni doonaa. Alxadiidu alawalu.
Xadiidka koobaad, can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rakhasa, wuu u fasaxay, waa u fududeeyey, lisaaxibi alcariyati, geed timireedi, adu geeddii ninkii uu saaxiibka ahaa, an yabiicahaa, inuu beeciyo cariyadii, inuu beeciyo, bikharsihaa, qadarkeeda uu ku beeciyo. Walimuslim waxaa u sugnaaday bikharsihaa, qadarkeedii, tamran oo timira, ya'kuluunahaa, kuwa laga beeciyey xaalay ku cunahayaan, rutaban ay ku cunayaan, rutabnimo ay ku cunayaan. Laga warinaya wuxuu rasuulullah sal rakhasa, rakhasa macnaha sahala wa yasara, waa u fududeeyey, waa isaga fasaxay, waa la ogolaasho, waxa mamnuuc horay u ah dib laga fasaxay wey. Waa u ruqseeyey, waa u fududeeyey nabiga, waa u ogolaaday ninka beerta u saaxiib alcariya. Waxaa weye geedihii la dhirtirahayay, midhaha laga guranayo ama la gooni yeelay, qof ka gatay loo gooni yeelahay. Ninkii geedihii ayaga oo saaxiibka ahaa, waa geedihii karmiga iyo nakhiisha, ma garanaysa, inuu beeciyo rutabkii iyo cinabkii geedihii ku yaalay, inuu beeciyo bikharsihaa, qadarka ku aadanaya timirta inuu ku beeciyo. Kharsigu waxaa weeye ataqdiir, inuu qofku wax qadaro oo wax qiyaaso oo yani wax gamada weeye, gamadid. Bikharsihaa, ayada gamadkeeda oo timira. Marka bikharsiha buu hadda ku ekeeyey, laakiin xadiidka Muslim, riwaayadda Muslim uu la infiraaday, taasaa sii caddaynaysa. Wuxuu yihi bikharsihaa, qadarka iyada ku aadan markii la xisaabo, tamran oo timir ah in lagu beeciyo. Timirtii buu qaadanaya ninkii geedaha lahaa. Marka yakuluuna, kuwa beecsaday way cunayaan cariyadii bay cunayaan, rutaban bay ku cunayaan ama cinaban bay ku cunayaan, waa isku mid. Labada geed baana loo ogolyahay, geedaha kale maya, midhaha kale geedka ku yaalla maya, ama qiyaasi karo ayagu, hadhow qiyaastoodu sax kuma soo baxayso. Laakiin kuwan Carabtu aad bay ula tafaacushay oo ay u beeri jirtay oo khubaray ku yihiinoo kharsigeedu inuu sax ku soo baxay u badanta ninka khaariska, laakiin aqoonta u leh ee khibrada u leh markii la adeegsado, midhihii kale kuma jiraan. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay musaabanadii qayb ka mida in la baneeyey, oo musaabanadii qayb ka mida la baneeyo, fil cinabi warutabi lagu baneeyey, musaabano oo la qiyaasayo lagu baneeyey. Kharsigan isagaana wuxuu kaloo shaqeeyaa meesha beeca uu shaqeeyaa, xagga baabu zakaat markii la joogana wuu shaqeeyaa oo ninkii haddee timir ay geedka ugu taallay rutaba ama cinab uu ugu yaalay geedka, markii waqtigii zakada ay soo dhowdahay, waxaa bannaan ini dee zaka laga rabaa. Xoolihi hadduu iska sii jaqo, iska sii cuno, dee asigii baa sii dhammaysanaya, soo ma ah? Marka waxaa la samaynayaa, khaaris baa loo soo dirayaa, beertaada rudabka ku yaalaan fiirfiiriyey, wuxuu ka soo bixi doonaa intaasoo kiilo ama intaasoo beeg oo timiru hadhow ka soo bixi doona. Intii baa la qori, zakadeediina waa la qori, zakada ka go'aysana waa intaas, zakadaasaa lagugu leeyahay la odhanaya. Beertiina waa loo fasixi, siduu rabbu ka yeelan, ha ku dhamaysa rutabka, ha wada gato, hadhow waqtiga zakada la aroonaya markii la gaadho yaa buuggiisii lasoo bixinaya, meeqaad kuu go'day oo timira, waxa lagu xisaabay rutab waxa igu intaasaa timira igu qoran, zakadana maxay intaa, intii baa laga qaadanaya. Xagga zakadana saasay u shaqaysaa kharsigan asaga meeshan markii la joogo. Wuxuu kaloo xadiidku uu tusayaa masalada inay caam tahay, sababtaa khaas ahayd mayno, dadka dhan waa caam, faqiir iyo hani, ninkii lacag haysto iyo ninkaan lacag haysan, labadaba waa la ogolyahay midan ayada. Timri iyo rutab baa la isku gadahaya, zabiib iyo cinab baa la isku gadahaya. Waayo rutab iyo rutab isku gadi karaa haddii caraayada la xisaabo habkeeda kharsiga haddii la isticmaalay? Maya. Waxa la ogolyahay waxaa weeye timri, tamar, timirtii iyo rutabkii ama cinabkii iyo zabiibkii waxa la ogolyahay. Qofka imaamka dadka muxtaajiinta ee dhibka qabo, dhibkooda inuu wax ka qabto oo hooshooda fiiriyo oo uu galo oo xalliyo in laga rabo, xadiidku wuu tusaya. Maxaa yeelay dhib bay u sheegteen, nabiguna waa xalliyey sala Allah alay wasalam. الحديث الثاني مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبا هريرة لقولي الله كرر هذا، عن عبد الله بن عمر أيو كوري رضي الله عنهما أن رسول الله، رسولك الله صلى الله عليه وسلم، رخص إنه بنيي في بيع العرايا، عرايا بيع هذا، في 5 أوسق شرة إنه كبنيي، أو دون 5 أوسق شرة الرواح كير inuu ku baneeyey. Marka xadiidkan wuxuu caddaynayaa waxa beecul caraay ahaan loo gadan karo inuu yahay 5 rati rar qiyaasta ku aadan ama 5 rati rar wax ka yar. Raawigaa shakiyey, Waa shaku min araawi. Wuxuu nabigu baneeyey in baycul caraay ahaan lagu gado waa khamsatu awsuq. Maye, waxaa weeye waxay ahayd khamsatu awsuq wax ka yar. Waa shaku min araawi. Marka madhabteenu waxay ogoshahay waxa caraay ahaan loo kala beecsan karo inaan qaybtii nisaabu zakadii aan la gaadhsiinin 5 rati rar wax ka yar, 300 saac wax ka yar waa inuu yahay, wax ka yar waa inuu yahay. Xadiidkaa bay leeyihiin khamsatu awsuq. Culamada qaarna waxay dhaheen intii la rabo yaa la kala gadan karaa, intii la rabo la kala gadan karaa. Iyo culamada qaarna waxay dhaheen khamsatu awsuq ay ku jeebeen, laakiin madhabteenu waa inay ka duuntahay dhaheen. Maxaa yeelay wixii la hubo maadaama raawigu uu shakeeyey, nabigu wuxuu yidhi wuxuu fasaxay waxay ahayd qadar 5 rati rara ama se wax ka yar bay ahayd. Waxa la hubo marka waa maxay? Waa wixii ka yar wey. Shantii rar wixii dhan uu shakiyey, waxa la shakiyey xagga iga dhig, ha gaadhsiinin. Marka ha gaadhsiinin 5 rati rar wax ka yar baad beecsan kartaa. 100 saac, 200 saac, 150 saac, waxba 300 saac ha gaadhsiinin oo khamsatu awsuq ah ha gaadhsiinin. Waana fi safqati alwaaxida, halka gorgorada ah baa la fiirinhayaa. Haddii uu beecii dhowr goor dhaco, maya, ha gaadhin isku darka guud 300 saxaaba gaadha haddii rabaan, laakiin hal mara, hal safqa keliya inaad gacanta ka rido wax khamsatu awsuq dhan 300 sac wax dhan, maya, lama ogolo. الحديث الثالث مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن عمر baa laga wariyey, Allah ka raali ahaado isaga iyo abihiiba, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: من باع ninkii beeciyo نخلا timir قد أبرت la awr dhabay, فثمرتها midhaheedu للبائع buu u sugnaaday, إلا أن يشترط المبتاع kii beecsanhayay inuu shardisto mooyeen. ولمسلم waxaa u sugnaaday: من ابتاع ninkii beeciyo عبدا adoon, فماله maalkiisa, مال العبد الذي للذي buu u sugnaaday kii baacahu beeciyey, إلا أن يشترط المبتاع kii beecsaday inuu shardista mooyeen. Xadiidkan wuxuu leeyahay beycul usuul buu ka hadlayaa. Qofkii timir buu beecsaday, geed timireed buu beecsaday, timirtaana midhay soo wadaa, midhahaana muro mu'abbar ah weeye. Mu'abbarku taabiirku waa talqiix. Talqiixuna waxaa weeye dadka beerta timirta iyo beeraha la midka ah, dadka aad u dhaqda ee aad u beerto uga shaqeeya yaqaanee, markii ubaxa timirtu aslan waxay leedahay dukuur iyo inaaf, geeda lalab oo waxba dhalin iyo geeda dhadig oo midhaha dhalay timirtu u qaybsataa. Marka middan dhadiga ah ubaxa markay soo bixiso, asagoo gafuur buranoo saa markuu soo baxo ayaa waa la dilaacinaya, dhexda laga dilaacinhayaa. Waa midkii geedkii dhadigaa wey. Geedkii labaa ubaxiisa baa lasoo qaadi, waa la dhexgelin, waa la dhexgelin, saasaa la samaynaya. Qobada qaar beertu inay adu istalqiixiso oo markii midkii dhadig ahaa ubaxiisa u furmo, kii kale oo yani ma artaaye soo dhexgalay baa la arko, ama cayayaan yar yara sida shinnida iyo wax la mida ay u kala adeegaan oo ubaxii ay isu gudbiyaan, ama dabayshii dhabanaysay ay isu gudbiso oo geedka sidaa ayada uu ku hagaago, oo ficil talqiixa oo qofku uu samaynhayo beerta ka shaqaynaya caamilka ah aan loo baahanayna way dhacda. Marka ama ayuud xag Ilaahay ha ka awr dhabanto ama ta'biir ficli ah lagu sameeyo, markay mu'abbar noqoto isqaadato waa la yaqaanaaye. Timir oo midho soo wado, midhaheeduna mu'abbar uu yahay, ninkii beeciyo midhihii mu'abbarkaa la awrabay baaci u hadhaya, geedina ninkii gataa qaadanaya, ilaa ninkii beecsan inuu shardista mooyeene oo uu dhaho: geed timireedkana waan kaa gaday, midhaha mu'abbarkii ku yaallana waa labadaba waan kaa wada gaday, oo beecu labadaba ku wada dhaco, sax bay markaa noqonaysa. Xadiidka waxaa mafhuumaho laga fahmay haddaad beecsato timir aan weli ta'biir gaadhin, midhasa soo wado, geedkii iyo midhihii khayru mu'abbarka labadaba waxaa qaadanaya ninkii beecsaday baa qaadanaya. Shardiga asagana wuu soo gelayaa, ilaa ninkii baaciha inuu shardistay mooyaane. Timirta ma owrowna oo hadda midho la fahmi karo bannaanka ma yaallo mu'abbara, laakiin midhay soo wadaa kollow way taabiirmaysaa. Waxaan kaa gaday geedka weeye, midhaha ku yaalla ana unbaa goosanayo ii sugan hadduu dhaho oo uu kula heshay, iyadana way socon, masalada cagsiga way soconaysa. Marka suuradu waa ta'biirka. Culimadu waxay ka meesha ka jeexeen wixii midho la awr dhabo oo in la awr dhabo, awr dhabo lagu sameeyo, talqiix lagu sameeyo caado ula weeye. Kaas kaan midhaha isaga caado u lahayn waa un la fiirini, waa un la fiirini, midhihii baa la fiirinaya. Kii midhihiisa iska soo baxo, midhihiisu ubaxba ma soo bixiyo, midhihii oo gafuur ku buuran baa bud soo dhaho. Midhaha hadduu soo bixiyo, wixii la gadayna geedka u ahaa, midhihii wuxuu u hadhaya ninkii baaciha buu u hadhaya.
Kii kale oo ubax soo bixin jiray, isagana ubaxa markuu isagoo isku duuban buu soo bixin, ilaa ninkii beecsanaya intuu shardisto oo addoonkan iyo wuxuu gacanta ku hayo dhan iga wareeji, xoolaha intaan iga wareeji. Ha, addoonkana waa laga gaday, wuxuu gacanta ku hayna markaa waa laga gaday. Masale kale markaa noqonaysa. Marka haddii la beeciyo addoon, marka addoonka daatadiisa unbuu beecu ku dhacaya, wax kale kuma dhacayo. Waxaa la isku haystaa addoon haddii la beeciyo dharkii uu qabay beeca ma gelaya mise ma gelayo? Masale culimmadu isku khilaafsan tahay wey. Sida madhabteenu qabto waxay beeciisii ma gelayo, in lagu dara ma ahan oo la shardiyo la caddeeyo ma aha. الحديث الرابع مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك الله يقول: من ابتاع طعاما، راشنكي سوقته، فلا يبيعه يسنسي بيعين حتى يستوفيه، إلى أو قدومه. وفي لفظ وحكس حتى يقبضه، إلى أو قبضه. وعن ابن عباس وحلقه رضي الله عنه مثله مثل هذا الحديث أي لغوري، حديث كان حديث لم ذا أي لغوري. Ninkii raashin soo gata buu nabigu sal allahu alayhi wasallam yuusan sii beecinin ilaa uu raashinkii asaga ahaa uu yastawfiyahu bilkayl, beeg uu beegtay, miisaan loo miisaamay, ilaa uu raashinkii asaga ahaa uu ku oofsado oo ku qaato. Lafdina waxaa ku xitaa yaqbidahu, yaqbidahu yastawfiyahu waa isku macno, waa isku macno wey. Waa inuu guddoomo oo waxaan bannaaneen atasarufu fi lmabiici qabla qabdiha. Shayga mabiicda ah ama raashin hadda raashinkii baa hadda la cabiray, wixii kalena waa la mid, waa loo qiyaasaya. Xadiis caddaydina way jirtaaba oo waxyaabaha kale si caama u caddaysay. Shaygii mabiicda ahaa markuu iijaabkii iyo qabuulkii u dhaco, tasarruf aad ku tasarruf ku xidhan yahay qabdi iyo iqbaad inuu dhaco, lagu guddoonsiiyo, adu aad guddoontood gacanta aad ku dhigto. Markaad gacanta ku dhigto shayga asaga ahaa oo hadduu manquulad ahaa la dhaqaajiso, hadduu caqaarad ahaana lagugu wareejiyo furihii ood gurigii soo gasho, markaa kabacdi wixii milkigaadu noqday tasarrufkiisana waa kuu furan yahay. Saarta adu ka siiya ama sii gad ama hibe, saad ka dhigi ka dhig. Marka waana ijmaaca culimmadu masalada iyada iskuma dabamarin. Cuquuddii kale oon beec ahayn, beeca ma lamid tahay oo shaygii caqdi kale qof ku soo galay intuusan guddoomin ma sii kusii tasarufi karaa mise? Culimada waa isku khilaaftay. Madhabteennu cuquudda in la kala qaaday qabta, qaybana beecay la bah tahay oo ayadoon la guddoomin tasarufkeedu waa mamnuuc, qaybana qabla alqabdi qofku wuu kusii tasarufi karaa. Wixii lagu hibeeyaa ka mida, waxaa ka mid ah wixii lagu sadaqeeyey oo magacaada isagoo ku qoran yahay la arkay. Hadaad ba ogaatay in lagu siiyey adoon guddoomin, yaad dhihi kartaa habeesha ah loo sii wareejiyo. الحديث الخامس مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. جابر بالغ وريي رضي الله عنهما أنه جابر سمع رسول الله بمغلي صلى الله عليه وسلم يقول حاله أرنهيو والحو هو النبي بمكة وكسغني عام الفتح وأرنهيو فريتانك السنة كيسي إن الله سبحانه وتعالى ورسوله حرم وحرمي بيع الخمر، خمرة بيع هذا وحرمي، والميتة بختي بيعيسي، والخنزير دوفاركي بيعيسي، والأصنام أصنامتي بيعودي. فقيل وحالي يا رسول الله أرأيت بالكورن شحوم الميتة بختك حيديس بالكورن، فإنه متك مذكور يطلع، فإنه شان يدي مركا، فإنه شان يطلع ولغو دروبا بها بالشحوم السفن دونيه أياه lagu garaaseeya, wayudhanu biha aljuluudu hargahana waa lagu subkaa, wayudhanu waa la subkaa biha bishuxuumi aljuluud hargahi, wayastasbixu nnaasu dadkiina way faanuusaystaan biha bishuxuum. Faqaala wuxuu nebigu laa maya, huwa kaas xaraamun wey, shuxuumtu waa xaraam. Uma qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda dalika markaas agteedu wuxuu yidhi qaatala allaahu allaha lacanado alyahuuda yahuud, in allaha allah subxaanahu wa tacaala lama xarama markuu ka xarimay shuxuumahaa xoolihii xaydhahoodii jamaluhu way shiileen oo way dhalaaliyeen, uma baacuuhu way beecsadeen markaa bacdi, faakaluu way cuneen amanahu lacagtiisii bay cuneen nabi sal allahu alayhi wasalam. Jamaluhu macnaheedu waxaa weeye adaabuhu, waa tafsiiru min alxaafid Jaabir bin Cabdillahi laga wariyay radi allahu canhuma nabiga inuu maqlay sala allahu alayhi wasalam oo Maka joogo oo odhanayo caamal fatxi weliba Ilahay rasuulkiisa waxay xarimeen khamrada beeceeda. Waa khamradan caadiga maandooriyaha. Ilaa 10 ruux baa iyada darteed lagu lacanaday. Wax sahlan ma ah. Walmaytati, baktiga beeciisana, waxa baktiyey in la beecsadana nabigu waa xarimay. Labadoo cilatu taxriimku waa annajaasa, najaasada wey. Maxaa yeele waxaa dhici karta in la intifaacsado oo intifaacu bannaanadaa dhici karta. Kuwan ayaga khamrada iyo baktiga laftirkooda in la intifaacsado, intifaacu bannaanadaa dhici karta. Waxa marka loo xarimay ma aha inaysan qayr muntafac yihiin, intifaac way yeelan karaan, laakiin waxaa loo xarimay waxaa weeye labadaba waa cayntooda najaasa, cayntooda najaasa. Khamrada maalan hadduu qof wax ku istaago oo wax kaloo isaga dejiyo oo dareeraa uusan agoolin, nafna uu u yaabo, khamradii uu kabani isaga dejinaya, wuu intifaacsan soo ma arki. Waaya baktiga ninku mudar hadduu noqdo oo nafba u baqo, baktiga wuu cuni, eygii uu yani ku uwaarsan haye iyo waxaas wuu siini baktiga. Siyaabo kale loo intifaacsan kara, غayr muntafac weeye macnuhu maaha. Intifaac way leeyihiin, awqaadda qaar waa la intifaacsadaa, laakiin meesha laga soo galaya wuxuu yahay najaasatul cayn wey. Walkhinziiri, doofaarki waa ka sii daran yahay, najaasul cayn wey, isagana waa khabiid, bahal aad u fool xun wey. Qof yani dareen leh oo damiir leh oo caqli leh ku hagaagi maayo bahalkaas, suu wasakh u yahay oo qurun u yahay. Haddana raashinkooda koobaad wey, gaalada iyo wixii la halmaalo dhan. Shareeco xalaal ku hanaan ma lahaba, shareecooyinka dhan kulli way wada xarimeen kulli. Ee shareecayn haysaninba diinta ay sheeganayaan waxba ka jiraan, wax rag gacmahooda ku qoran oo bedelan bay haystaan. Asnaamta nabigu waa xarimay in la beeciyo, waa waxaan tamaathiisha ahay la caabudo wey, la caabudo. Shaygu haddaan la caabudaynin waa sanam lama dhihi karo, sanam wixii la caabudun baa la dhahaa. Asnaam maxaa loo xarimay? Asnaamta beeceeda muntafac maaha, intifaac ma leh. Sanam maxaa lagu intifaacsan? Waxaa loogu talagalay in la caabudo, cibaadana ilaahay cidaan ilaahay ahaynba male, si uu wax ku anfacaba ma lahaba, waa hayru muntafac. Laakiin haddii ta la jejebiyo burburkiisa uu hadhow ka soo baxahayo wax un ama geeda ama qoryo ama saasoo kale la intifaacsan karo, hadduu ka soo baxahayo wuxuu burburkaas la jejebiyey loo dan leeyahay ma la beecin karaa mise waa la isku haya? Sida muctamadka asnaamnimaba hadduu soo maray waa un la gubi, la beecin maayo. Aalatulahwigii oo kale khilaafka ku jira aalatulahwi rudaaduhaa burburkeeda haddii la intifaacsan hayo ma la beecin karaa mise khilaafka ku jira? Faqiila waxaa yaa rasuul Allaahi ara'ayta shuxuuma almaytati, baktiga xaydhiisa bal iyadoo ka waran. Baktiga waan garanay, xaydhiisa ka waran. Waa intifaacsanaa oo doonaha waa lagu subkaa, hargaha qallafay ee inay qallafin loogu dan leeyahay jilcanadaan waa lagu subkaa. Dadku way shitaanoo berigi hore waa la shidan jiray, waa la shidan jiray oo meesha gaaska laga isticmaalo yaa iyada gaas laga dhigi jiray, qayb ayada kama inta kor loo taago yaa dab lagu daaraya, caawo dhan way ifaysaa. La, nabigu ma yidhi maya, huwa xaraam. Shuxuumtii in la beecsado waa xaraam. Waxa xaraamta ma aha intifaacsigan kale ma aha, intifaacsigu waa bannaan yahay siday madhabteenu qabto, culimadiidan waa jirtaa, laakiin madhabteenu waa bannaan tahay. Sida inta hadda xadiidku uu sheegay inaad ku samaysato way kuu bannaan tahay, wuxuu intaa intifaaca ay leedahay haddana maya, beec maya lama ogolo, waa najasulcayn, beeceedu lama ogolo. Waxaa la mid ah shuxuumtii ayada ahayd, subagii caadiga ahaa ee ama saliiddii caadiga ahayd ama dareerayaashii kale, wixii dareera ah oon biyo ahayn yaa nijaaso ku dhacday, mudanajis buu noqday, shaxmigii buu kuxuu noqonaya, lama sinaba laguma bici karo, xaraam, laakiin waa la intifaacsan karaa, ama shido ama adu wax ku subko, saa rabtaad u isticmaalsanaysaa. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، يهود الله لعنيدو، إن الله لما حرم شحومها حوله xaydheedii, xoolihii qaybo ka mid a markuu Ilaahay xaydhoodii ka xarimay, way soo wareegteen, xeelad bay sameeyeen, xaydhii ayadeed bay shiileen. Markay shiileen oy subag dareeraa ka dhigeen yay beeciyeen, lacagtiisi bay cuneen ayagoo le. Marka anagu subag lacagtii baan cunnay, xaydh maan cunin ayagoo leh. Jamaluuhu macnaheedu adaabuuhu weeye. Marka xadiidku wuxuu intaa ka daba ka tusaya shayga bidaati haddii loo xarimo, lidaatihi haddii loo xarimo, weligii xaraam buu ahaan, ama magacii uu lahaa iyo sifaduu lahaa bedel oo magaci kale sifo kale u samee ama ha u samayna. Xaydhnimaa lagu xarimay soo maaha, daatadeedana laga xarimay qoladan soo maaha. Hadday xaydhi ka wareejiyaan oo subag ka dhigaan, magac kale yeelanaysa, tilmaan kale yeelanaysa, wax dareeraa buu noqonaya, xaydhi la goosan karay maaha ama la jarjari karay maaha soo maaha. Daatadiisaa xaaraam ahayd, daatadii maa la bedeli? Lama bedeli karo.
Lama bedeli karo, xaaraam buu ahaanay. Laakiin shaygu bilwasfi xaraam hadduu ku ahaa, tilmaan hadduu xaaraam ku ahaa, hadduu tilmaanta iyadaa ka waray, wax xalaal noqon karaa. Laakiin bidaat xaaraam hadduu ku ahaa, marna ma xalaal noqon. Bilwasfi xaraam hadduu ku ahaa, sifadiisiba ahayn haddii loo dhigo, sooma adag Nabiga sala Allah alayhi wasalam xoolaha loo keeno waa sadaqa haddii la dhaho xaraam, ma dhowaanay. Waa hadiye haddii la dhaho waa aqbalaya. Hal shay ka dhacay Nabiga sala Allah alayhi wasalam. Alfiir ninba nabiga imtixaanahayay yaa xoolo u keenay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, waa sadaqa." Marka weli ma rumayn xataa marka nabigu imtixaanahay, waxaan sadaqa way waa kuu keenay, qaado yidhi, waa yaanu sadaqa macun yidhi. Isla markiiba wasfigii buu bedelay, wuxuu yidhi: "Waa hadiyo, sadaqa meh." Wuu qaatay nabiga sal alay wasalam. Maxaa yeelay tilmaamaha diinihii hore ugu qornaaba waxay ka mid ahayd annahu laa yaqbalu sadaqa wa yaqbalu alhadiya, inuu hadiyada aqbalo, sadaqadaasan uusan aqbalin. Sala Allah wasalam barak cala sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala aclam.